Agaasimihii hore hay-adda burcadbadeedka Puntland ayaa sheegay in sifo sharci darro ah loo maray xilka qaadistiisii ay sameysay xukuumadda Puntland, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Siciid Soona.
Agaasimihii hore ee la dagaalanka burcadbeeda Puntland, Cabdirasaaq Maxamed Dirir Ducaysane, ayaa maanta ka hadlay xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo haatan dalka ka maqan. Ducaysane warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxqabadkiisii muddadii uu shaqaynayey oo dhowr sannadood ahayd, waxaana uu tilmaamay inuu soo qabtay shaqooyin kala duwan oo ku saabsan arrimo la xiriira wax ka qabashada falal burcadbeednimo oo xilligii xilkan loo doortay Puntland aad ay ugu badnaayeen. Cabdirasaaq waxa uu xilka qaadistaasi madaxweynuhu ku sameeyey uu ku tilmaamay mid aan sharciga waafaqsanayn.
Waxaan ku baraarugay xalay dikreetada madaxweynuhu soo qoray isagoo dalka ka maqan oo leeyahay agaasimiga guud waxaan uga qaaday xilkii. Waxay ku taariikhaysnayd 19-ka bisha oo ahayd shalay. Xilka waa la iska qaadi karaa, waa meerto, ma diidani, laakiin waa in sifo sharciya loo maraa. Puntland dastuur bay leedahay, qof sharciga ka weyne ma jiro. Cabdiweli aniga xil igama qaadi karo isagoo dalka ka maqan. Dalka hadduu ka maqan yahay, mas-uuliyadda dowladda, awoodaha iyo mas-uuliyadahu waxay mas-uul ka ah madaxweyne ku-xigeenka. Marka koowaad dastuurkii buu jabiyey oo ku xadgudbay Cabdiweli u dhisnaa dowladda Puntland. Waa marka labaade wuxuu meel uga dhacay oo humiliation ku sameeyey madaxweynihii dalka joogay oo madaxweyne ku-xigeenka ah, oo isaga shaqadiisa ahayd hadduu dallacsiinayo, hadduu ridayo, isagay ahayd inay ka timaado, waayo Cabdiweli dalka waa ka maqan yahay. Taasi waxay ku tusaysaa in Cabdiweli aanu dan iyo heelo kala ahayn dalka waxa ka dhacaya. Xilka qaadistan looma marin sifo sharci ah. Mar haddii marka arrintaas timid, anaaba hadda ku dhawaaqaya, aniga Cabdirasaaq Maxamed Dirirhaan baa ku dhawaaqaya, saacaddaa laga bilaabo xilkii agaasimaha guud ee la dagaalanka burcadbadeeda inaan ka tanaasulay.
Hadalka agaasimihii hore la dagaalanka burcadbeeda Puntland oo muddo 30 daqiiqo ku dhow soconayay waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan dhinaca burcadbeeda. Waxa uu sheegay inuu gulo waaweyn ka gaaray wax ka qabashada dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalal badan oo wadamada dibadda ah. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in arrintiisa ay sababsatay xilka qaadista jiriif ba'an oo lagu hayo xeebaha Puntland kadib marar badan oo uu ka hadlay.
Jimcihiibaa waxaan loo ku yeeray dood BBC da ka baxaysay, aniga iyo Kulmiye iyo wasiir markaa fadhiyay BBC da xafiiskeeda London. Hadda sidaan u hadlay wixii la isweydiiyey idinku cilmiya waa maqlayseen. Kulmiye waa ninka isu kaaya diray Cabdiweli, maalintaasana bilaabata hawsha. Waxaa cudur noqday haddaad ka hadashid kalluumaysi sharci darro ahi, Puntland waxay ka noqotay inaad tahay dambiile. Waxaan u ballan qaadayaa ummadda Soomaaliyeed, anoo aan xil hayn, inaan sidaan ugu shaqayn jiray ugu shaqeeyo, anoo adeegsanaya saaxiibadii iyo networkigii aan ka helay muddadaas aan xilka la dagaalanka burcadbadeeda hayay. Waa salaamtii idin.
Hadalkaaga oo dhan wuxuu u dhacayaa inaad adigu mar walba saxnayd, si volunteerana u shaqaynaysay, lagugu khaldamay, sida wax lagaga qaadan aysan sharci ahayn.
Sax.
Laakiin waxaan fahansannahay inaad adiguna la shaqaysay Cabdiraxmaan Faroole oo musharax madaxweynaha, oo adigu ahayd sarkaal hay'ad dowladeed ah, aad campaign Muqdisho ka qayb gashay. Arrintaasi soo lama oran karo marka adigu in xilka lagaa qaado sabab bay ahayd?
Lama oran karo, waayo markaan aadayay fasax baan qaatay, iskama tegin.
Haye, madaxweynaha ka qaatay?
Maya, wasiirkaygaan ka qaatay.
Haye.
Wasiir baan fasax ka qaatay. Fasaxa markaa ku jirtana wax kastaa samayn kartaa.
Ducaysane ayaa xilkan waxaa loo magacaabay bishii Agosto sanadkii 2010-kii, waxaana uu soo qabtay intii uu joogay shaqooyin kala duwan oo ku saabsan arrimaha burcadbeeda Puntland. Socosona telefishinka Somali Cable, Garowe.